Wacan daawadayaal, halkan waa Xoghaye TV, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a xog sira oo laga helay safarkii madaxweyne Ciro ee Dubai iyo dowladaha Yuhuudda iyo Maraykanka oo la ogaaday inay qorshe halisa ugu yeereen madaxweynaha Somaliland. Axmed Madoobe oo xabsi guri ka dhigay wasiirro iyo xildhibaano ka tirsan maamulkiisa oo ku wajahnaa Muqdisho, xilli mas-uuliyiinta maamulkaasi ay baxsad ka yihiin dhaqaale la'aan daran oo ka jirta Kismaayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhaqaalihii ugu badnaa ee dalka ku lumiyey safarro dibadda ah, noqonayana madaxweynihii ugu horreeyey ee taariikhda ugu safarada badnaa ee madaxweynayaasha soo mara Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo heshiis muhiim ah la gashay dowladda Imaaraadka Carabta xilli xiisad xooggan ay ka dhex taagan tahay labada dal. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaa saaxiib yaal ku daawan doontaan barnaamijkeenan intuu hawada ku jiro. Balse daawada, haddii aad ku cusub tahay kanaalka oo ay tahay markii u horreysay aad soo booqato, fadlan subscribe saar, sidoo kalena gambareelka furo si aad u noqotid qofka u horreeya hela xogaha halkan kusoo gudbino. Aynu ku bilownay, xog sira ayaa laga helay safarkii madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu ku tegey magaalada Abu Dhabi ee dalka Imaaraadka Carabta, iyadoo qorshahan ay dowladaha Yuhuudda iyo Maraykanku gadaal ka wadaan. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa safar ku tegey magaalada Abu Dhabi ee dalka Imaaraadka Carabta, iyadoo halkaasi uga qayb galay shir madaxeedka dowladaha adduunka oo halkaasi ku kulmayey. Shirkan oo ah shir sanadlaha ayaa dowladda Imaaraadka Carabta waxay ku casuuntay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, iyadoona sidoo kale dhanka kale ku casuuntay wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa xoga soo baxaya waxay itibaaxayaan in qorshe halisa halkaasi loogu yeeray, islamarkaana uu kalamo kala duwan la qaatay mas-uuliyiin ka tirsan dowladaha Maraykanka, Yuhuudda iyo Imaaraadka Carabta oo arrintaa loo xirsaaray. Madaxweyne Ciro ayaa safarkiisii uu ku tegay magaalada Dubai ee xarunta Imaaraadka Carabta waxa uu kulamo qarsoodi ah la yeeshay xubno kala duwan oo ku kala socday dowladaha Maraykanka iyo Yuhuudda, waxaana qorshahani la sheegay inay dowladda Yuhuuddu rabto inay saldhig ka samaysato Somaliland. Warbaahinta Yuhuudda ayaa qoraysa inay qasab tahay in dowladda Yuhuuddu ay saldhigyo militari ka hesho deegaanada Somaliland si ay wax u maamusho, islamarkaana wax weyn uga ogaato waxyaabaha ka socda badda cas iyo sidoo kale marinka Baabul Mandab. Qorshahan ayaa bilowday tan iyo markuu xilka la wareegay madaxweynaha cusub ee Maraykanka Donald Trump, iyadoo arrintan uu gadaal ka riixayo Trump iyo xubno aada ugu dhow dhow. Madaxweyne Ciro ayaa la sheegay in loo soo bandhigay qorshaha ah in Somaliland la aqoonsado, islamarkaana ay u fuliyaan danahooda ku aadan inay saldhig military ka samaysaan deegaanada Somaliland, iyadoo ay Yuhuudda ku andacoonayso inay halkaasi ka sugayso amniga badda cas iyo sidoo kale marinka Baabul Mandab. Balse qorshaha ugu weyn ayaa ah inay Yuhuuddu doonayso inay halkaas saldhig ka samaysato, islamarkaana ay ka weerarto kooxda Xuutiyiinta dalka Yemen oo dhuunta u gashay tan iyo intii Yuhuuddu ay gumaadka ba'an ka waday marinka Gaza. Kooxda Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa lagu xusuustaa inay ahayd kooxdii ugu horreysay ee gurmud u fidisa shacabka Gaza oo ay Yuhuuddu duqeymo ba'an ku hayeen, iyadoona xilligaasi gantaallo balaastig ah ku garaacday magaalada Tel Aviv ee xarunta Yuhuudda. Qorshahan ayaa ah mid halis ku ah amniga badda cas iyo waddamada Islaamka ee ku hareeraysan marinka Baabul Mandab, iyadoona ay xusid mudan tahay in qorshahan uu si weyn Trump gadaal aga riixayo. Si kastaba ha ahaatee, dowladda federaalka Soomaaliya ayaan weli ka hadlin qorshaha uu madaxweyne Ciro u tegay magaalada Dubai ee dalka iskutagga Imaaraadka Carabta, isagoona halkaasi shir uga qayb galay, iyadoona Imaaraadka uu ku kacay tallaabo ka dhan ah madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, maadaama uu shir heer caalami ah ku casuumay islamarkaana dowlad ahaan ula tacaamulay maamul ka tirsan gooni-goosadka Soomaaliya. Si kastaba ahaatee, tan iyo markii dabyaaqadii sanadkii lasoo dhaafay la doortay madaxweynaha cusub ee Maraykanka Donald Trump, ayaa waxa ay soo taraya wararka ku aadan inuu Trump aqoonsan karo Somaliland, iyadoo si weyn warbaahinta caalamka, gaar ahaana kuwa reer galbeedka, ay u falanqaynayeen. Qorshaha ugu weyn ee Trump ayaa ah in isaga Yuhuuddu ay saldhigyo militari ka samaystaan deegaanada Somaliland, islamarkaana ay si toos u weeraraan kooxda Xuutiyiinta Yemen oo ka arrimisa dalka Yemen. Arrintan ayaa waxay saameyn xoogan ku yeelan kartaa geeska Afrika iyo xasiloonida caalamka, iyadoona halkaasi uu ka qarxi kara dagaal xoogan, maadaama kooxda Xuutiyiinta Yemen ay ku hubaysan yihiin hub casriya, sidoo kalena ay taageerto dowladda Iiraan oo si weyn ay isku hayaan reer galbeedka. Si kastaba haatee, Trump ayaa Somaliland kale qorshayaal kala duwan, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay warbaahinta caalamku si weyn u hadal haysay inuu Trump qorsheynayo inuu deegaanada Somaliland kusoo raro shacabka Falastiiniyiinta ee ku nool Gaza, kadib markii dowladaha Carabta, gaar ahaana kuwa ku hareeraysan ee Urdun iyo Masar, ay iska diideen inay qaataan islamarkaana dalalkooda loo soo barakiciyo dadka ku nool Gaza. Dowladda Imaaraadka Carabta oo iyadoo xadgudub ba'aan ku haysa Soomaaliya, islamarkaana aysan dowladda Soomaaliya ilaa hadda war saxa ka soo saarin, ayaa la sheegay in loo wakiishay arrintan, islamarkaana ay kasoo dhammayso dhanka Somaliland. Imaaraadka Carabta oo horey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u sheegay inuu yahay saaxiibka ugu weyn ee Soomaaliya leedahay, islamarkaana ku taageeray dhaqaalo badan, ayaa hadda waxa uu yahay.
mid ku dadaalaya si uu u kala dhantaali lahaa midnimada ummadda Soomaaliyeed, isagoona dhaqaalo fara badan ku bixinaya. Imaaraadka Carabta ayaan ixtiraamin madax bannaanida Soomaaliya, islamarkaana waxa uu ku kacayaa falal ka baxsan diblomaasiyadda. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan qadka telefoonka kula hadlay amiirka dalka Qatar, isagoona kala hadlay arrimo ku aadan in lagala hadlo Imaaraadka Carabta, maadaama ay wadamada Khaliijka isku yihiin Qatar iyo Imaaraadka Carabta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amiirka Qatar uga dacwooday in Imaaraadka uu dhaqaalo fara badan ku bixinayo siduu Soomaaliya u kala dhantaali lahaa, islamarkaana uu faragelin ba'an ku hayo arrimaha gudaha Soomaaliya, isagoona uga faa'iidaysanayo, ayuu yidhi, duruufta ka jirta Soomaaliya. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Salaax Madoobe oo ku sugan magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka u ah maamulka Jubbaland ayaa la sheegay inuu xabsi guri ka dhigay xildhibaano iyo wasiirro ka tirsan maamulkiisa, kuwaasi oo ku wajahnaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, xilli ay deegaanada maamulkaas ay ka jirto dhaqaale la'aan baahsan. Mas-uuliyiintan oo isugu jira xildhibaano iyo wasiirro ka tirsan maamulka Jubbaland ayaa la sheegay inay u duuli rabeen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, halkaas uu Axmed Madoobe ka hor istaagay, islamarkaana waxaa la sheegay inuu xabsi guri ka dhigay. Mas-uuliyiintan ayaa la sheegay inay ka cararayeen dhaqaale la'aan baahsan oo ka jirta maamulkaas, iyadoona dowladda federaalka Soomaaliya ay cunaqabatayn adag saartay deegaanada maamulka Jubbaland, gaar ahaana magaalada Kismaayo oo ay ugu horeeyaan ilihii dhaqaale ee kasoo geli jiray maamulka Jubbaland dhaqaalaha ugu badan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xanibaad adag saartay magaalooyin ka tirsan Jubbaland oo ay ugu horeyso magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka ah maamulka Jubbaland, waxaana dowladdu ay xirtay ilihii dhaqaalaha ugu badnaa oo ka heli jiray maamulka Axmed Madoobe. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa canshuur xad dhaaf ah kusoo rogtay maraakiibtii badeecadaha ka dejin jirtay dekedda magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka u ah maamulka Jubbaland. Sidoo kale dowladdu waxay xirtay dhaqaalihii kasoo geli jiray garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo, waxaana taasi sababtay inay istaagaan isku dhaqdhaqaaqa deegaanada Jubbaland, maadaama ay deegaanada dhulka maamulayaan kooxaha argagixiso. Si kastaba haatee, Axmed Madoobe ayaa dhankiisa si weyn uga feejigan dagaalka ay kula jirto dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana la sheegay inuu xildhibaanadan iyo wasiiradan ka hor istaagay inay u gudbaan dhanka Muqdisho, maadaama uu ka baqayo in dowladda federaalka Soomaaliya ay dhaqaalo badan siiso, islamarkaana ay usoo adeegsato dagaalka ka socda Jubbaland, islamarkaana ay isaga ka hor yimaadaan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la sheegay inay dhaqaalo fara badan u ballan qaaday xubnaha ka soo goosta maamulka Axmed Madoobe, islamarkaana muhiim u ah, iyadoona dowladdu dhaqaalihii ugu badnaa ay ku bixinayso kala furfuridda maamulka Axmed Madoobe. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la sheegay inay dhaqaalihii maamulka Jubbaland ka heli jiray beesha caalamka ee dowladda federaalka Soomaaliya usoo mari jiray iyo sidoo kale ilihii dhaqaale ee laga xanibay maamulka Axmed Madoobe inay usoo wareejisay dhanka siyaasiyiinta kasoo goosta maamulka Axmed Madoobe, waxaana taasi ay sababtay inay bataan siyaasiyiinta ka tirsan maamulka Axmed Madoobe ee u hanqaltaagaya dhaqaalahaasi. Maamulka Axmed Madoobe ayaa hadda wajahaya dhaqaale la'aan xooggan, iyadoona la sheegay in xubnahan ay awoodi waayeen inay iska bixiyaan mushaarka istaafkooda. Dhowaan ayay ahayd markii hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Salaax Madoobe lagu eedeeyey inuu gatay dhulkii danta guud ee ku yaalay magaalada Kismaayo, kaasi oo ay lahayd dowladdii hore ee Soomaaliya. Axmed Madoobe ayaa la sheegay inuu xaraashay dhul badan oo dan guud islamarkaana ku yaalay magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka ah maamulka Jubbaland, iyadoona halkaasi ay ka jirto dhaqaale la'aan baahsan tan iyo markii ay xanimaada dowladda federaalka Soomaaliya halkaasi kusoo rogtay. Dhowaan wasiirka wasaaradda amniga maamulka Jubbaland Yuusuf Cismaan Dhuumaal oo ku sugan magaalada Doolo ayaa sheegay in dhaqaale la'aan baahsan ay ka jirto deegaanada Jubbaland, isagoona sheegay in Jubbaland ay ku jirto waqtigii ugu adkaa. Dhuumaal ayaa waxay dowladda federaalka Soomaaliya xilligaasi ugu baaqay inay qaado xanimaada, islamarkaana ay diyaar u yihiin wadahadal lala galo dowladda Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, dowladda Soomaaliya ayaa weli ka jawaabin baaqaasi oo usoo diray wasiir ka tirsan xukuumadda Axmed Madoobe, islamarkaana sheegay inuu ku hadlayo afka hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Salaax Madoobe. Dagaalka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaa gaaray meeshii ugu xumeyd, iyadoo dhinacyadu ay qoryaha isku qaateen. Marka la eego dagaalkan u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Salaax Madoobe, waxay dadka arrimahan falanqeeya tilmaamayaan in Axmed Madoobe uu dhanka dagaalka iyo militariga uga guulaystay dowladda Soomaaliya, halka dowladduna ay dhaqaale ahaan u dabargoynayso maamulkiisa. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhowaan soo afjartay taageeradii hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ka heli jiray wadamada Itoobiya iyo Kenya, iyadoona dowladdu ay dadaalo diblomaasiyadeed oo badan bixisay, waxaana taasi ay sababtay in wadamada dariska ah ay dowladdu ku cadaadiso inaysan gabaad sii karin hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Salaax Madoobe oo haddan dowladda kasoo horjeeda. Dowladda Kenya ayaa la sheegay dhowaan inay hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Salaax Madoobe u sheegtay inuu isaga baxay dalkeeda si degdeg ah, islamarkaana haddii kale ay u dhiibi doonto dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhaqaalihii ugu badnaa ku lumiyey dalka dibaddiisa, isagoona ugu baxa safarro tiro beela si maalinla iyo toddobaadla.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana noqonaya madaxweynihii ugu safarada badnaa ee soo mara Soomaaliya. Siyaasiyiinta qaar ee ka aragti duwan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku eedeeya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hoos u dhigay maqaamkii dalka, islamarkaana uu dhaqaalihii dadka wax loogu qaban lahaa islamarkaana loogu adeegi lahaa bulshada Soomaaliyeed uu ku bixinayo safarro tirabeel oo qaarkood laga maarmi karo, iyadoona qaarkood loo diri karo heer wasiir. Waxayna tilmaamayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hayo shaqadii loogu talagalay wasiirka arrimaha dibadda. Arrintan ayaa ku soo aadaysa iyadoo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu toddobaadkii lasoo dhaafay keliya gala ilaa 3 safar, kuwaasi oo ku kala bixiyey wadamo kala duwan oo ku yaallo geeska Afrika iyo sidoo kale caalamkaba. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan safar ugu baxay dalka Azerbaijan, isagoona noqonaya madaxweynihii u horreeyey ee Soomaaliyeed ee u safra dalka Azerbaijan ee dhaca bariga dhexe. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Azerbaijan waxa uu kala hadlayaa arrimo kala duwan iyo sidii Azerbaijan iyo Soomaaliya ay u samaysan lahaayeen xiriir militari. Dowladaha Azerbaijan, Turkiga ayaa waxaa ka dhexeeya heshiis isbahaysi oo ballaaran, kaasi oo dhanka militariga, waxaana taasi ay sababtay maadaama Soomaaliya ay xiriir aad u dhow la leedahay Turkiga inay xiriir la samaysato dowladda Azerbaijan. Dhowaan wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo tegay dalka Azerbaijan ayaa waxa uu dalkaasi kaga qayb galay munaasabad ay dowladda dalkaasi, gaar ahaana wasaaradda gaashaandhiggu, ay kusoo bandhigaysay dadaaladii ugu dambeeyey ee tiknoolajiyadda heerka sare ee militarigeedu ka gaaray, iyadoona soo bandhigtay xilligaasi qalabyo casri ah iyo hub fudfudud oo ay samaysay dowladda Azerbaijan. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya oo xilligaasi halkaasi ka hadlay ayaa dowladda Azerbaijan ka codsaday, islamarkaana sheegay inay dowladda Azerbaijan xiriir la samaysanayaan si ay uga caawiso dhanka dib u dhiska ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Si kastaba haatee, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa noqonaysa dowladdii ugu horreysay ee xiriir la samaysata dowladda Azerbaijan, iyadoona ay xusid mudan tahay in wadamada Azerbaijan iyo Armenia oo deris la oo ka dhexeysa xurguf xoogan oo dhanka dhulka ah. Dowladda Turkiga ayaa taakulayn badan oo dhanka militariga u fidisay dowladda Azerbaijan. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo sanduuqa horumarinta Abu Dhabi ayaa shalay gaaray heshiis ay dowladda Imaaraadka Carabta Soomaaliya uga cafinayso deyn dhan 257 milyan oo doolarka Maraykanka, taasi oo ahayd deyn ay ku leeyahay dowladda Imaaraadka Carabta dowladda Soomaaliya. Deyntaasi ayaa waxaa qaadatay dowladdii dhexe ee Soomaaliya oo ku maalgelisay mashaariicdii warshadii sonkorta ee Jubba, iyadoona wadaxaajood muddo dheer socday labada dhinac ay si rasmi ah xal looga gaaray. Heshiiskaasi ayaa waxa uu si wada jira u siixay wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Biixi Iimaan Cigay iyo agaasimaha guud ee sanduuqa horumarinta Abu Dhabi Master Maxamed, iyagoona albaabada u furay sanduuqa si dib loola falgalo, islamarkaana Soomaaliya ay qaadato deyn cusub oo ay ku horumarinayso mashaariicdeeda horumarineed. Sidoo kale waxa ay deyn cafintan dhabaha u xariista helista maalgelin cusub oo looga maarmi karo, islamarkaana lagu maalgelin karo kaabayaasha dhaqaalaha dalka, kuwaas oo baahi weyn loo qabo. Dowladda Soomaaliya ayaa muddooyinka lasoo dhaafay waxay dadaal xooggan ugu jirtay sidii ay Soomaaliya u heli lahayd maalgelin iyo horumarin caalami ah, iyadoona dhaqaalaha dalka dib loo soo dhisayo. Dabayaaqadii 2023 ayay ahayd markii Soomaaliya si rasmi ah looga cafiyey guud ahaanba deyntii caalamka uu ku lahaa, taasi oo dhaba u xaaraysa inay hesho Soomaaliya maalgelin hor leh. Si kastaba haatee, heshiis kale ayaa kusoo aadaya iyadoo xiriirka Soomaaliya iyo Abu Dhabi uu ku jiro madmadow xoogan, taasi oo sababtay inay Abu Dhabi Somaliland ugu yeertay shir heer caalami ah. Wahaag daawadayaal, guud ahaan intaas wax kuwa wararkii ugu dambeeyaad kala socoteen Xoghaye TV. Fadlan kusoo biir kanaalka haddii aad ku cusub tahay. Mahadsanid.